Shirkan insha Allahu tacaala shirkani ma noqon doono kii u horreeyey ee aynu qabanno. Wuxuu noqon doonaa barbilow dhalinyarada ku dhaqan dalka Turkiga ee taageerta mowqifka axsaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani. Ujeedka guud aanu shirkan u qabanayna wuxuu ahaa inaynu bal muujinno taageero muglana u muujinno axsaabta mucaaradka iyo inaynu garab taagannahay isbedel doonka iyo wax kasta oo Somaliland hore u wadi karaa.
Maanta dhallinyaradu waa taa badda ku tahriibtay, meydkooda meel walba yaallo Somaliland. Waxaanu kaa codsanaynaa dhallinyarada inta u dambaysa, wax la maanta 30-kaa sane u dambeeya halka loo soo haajirayaa, maadaamaynu shidaalkiina helay maanta Somaliland ha noqoto, laakiinse waad burburisay. Maanta madaxaa iskaga taagtay, meel la taabto madaxa ka sarreeyaana ma jirto.
Sida ay international communitieskuna ay u hadlayaanna, mid aan lagu heshiis ahaynin ma dhacayso. Muuse hadduu doonayo inuu kordhisto sidii waktigii hore loo dhagaysanay loo kordhisan jiray, waa inay noqoto mid raalli lagu wada yahay. Laakiin waan ku leeyahay oo waan ku xukumaa oo waan ku haystaa oo qori caaradii baan kugu haystaa. Diidnay, idinkuma diideen. 13-ka Nofembar dowlad jirtaa ma jirto. Nin walaba loo soo diyaar garow. Daalo wasiiradan isu sharaxaya, dal wasiirka ayaa igu haysta mid ka mid ah.
Ka golaha baarlamaan ahaan, golo ahaan waxaanu nidhi war maxaa xal ah? Waar bal sharcigan uu doonayo ninkan, sharcigan uu ku dhegan yahay uu doonayo, sharciga laftiisa u sameeya oo bal sharcigii inuu suurto geliyo, bal go'aan soo saaraya doorashooyinkanaysa saara, dalkuna si sharciya ha ugu hirgasho. Sharcigii waanu samaynay, xeer baanu soo saaray, doorashadii ururada lagu qabanayo, tii madaxtooyada lagu qabanayo, isa saaran dhinac walba inay guulaysataanu ku dabaan. Waa xalkii kelihaa ee aanu door bidnay in nabadgelyo waddankaa lagu soo dabaalo. Xalkii markaanu gudbinay, madaxweynuhu maalintaa wuxuu marayay Laascaanood, wafdi buu ku jiray, mar allo markuu maqluu soo dhaqaaqay.
Dhowr qodoboo dee nuxurkii muxuu ahaaye intii meesha laga yidhi weeyaan. Shirku wuxuu taageerayaa mowqifka cad ee xisbiga Waddani ka qaatay muranka doorashooyinka ee dalka ka aloosan. Waxaanu taageersanay mowqifka xisbiga ee ah inaan madaxweynaha loo aqoonsan doonin madaxweyne 13-ka Noofembar haddii xal laga gaari waayo khilaafka gacan ku samayska ee muranka doorashooyinka. Waxaanu taageersannahay in muddo kordhinta keliya ee madaxweynaha loo samayn karo ay noqoto mid farsamo, dhammaan saamileyda siyaasadda oo ay asxaabta mucaaradka ugu horreeyaanna lagala tashado. Shirku wuxuu caddaynayaa maanta inay maanta Somaliland taagan tahay marxalad adag, taasoo ay tahay waxa keliya ee lagaga baxayaa iskutashi qaran oo ay sal u yihiin xukuumadda, axsaabta mucaaradka, waxgaradka, ganacsatada iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Ugu dambayn, shirku wuxuu ku baaqayaa madaxweynaha Somaliland inuu joojiyo sharci jabinta, xadhigga iyo ku-takrifalka awoodeed ee uu caadaystay, kuna soo noqdo dastuurka Somaliland, soona daayo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee u xidhan siyaasadda sida Yuusuf Nuux Ismaaciil Tadhase, Mawlid Qaro iyo Mukhtaar Mingiste. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland ee walaalaha inay ilaashadaan amnigooda, cid walba oo taas wax ka soo horjeeda ku kacaysana ugu horeysa xukuumaddana meel uga soo wada jeestaan. Wasalaamu calaykum wabillahi tawfiiq.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.